Macallinkii ilmaha qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu yidhi, macallin, ciyaalka maxaad bartaa adu? Qur-aan yar uunbaad bartaaye. Waa hooyo. Ardaygii markuu bisha lacagtii uu dhiibi waayey madarasadda ayuu macallinkii dhowr jeer buu celiyey. Markaasaa islaantii aad u cadhaysan baa soo qabatay ilmahaygii gacantoo u timid ee macallinkii. Macallin, ilmaha yar waad soo celcelisaa, maxaa u soo celcelinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Markaas waxba igama qaldano, lacagta ha bixiyo. Meeshan aan ku jira waa kira weeyaan, laydhkani waa lacag weeyaan, macallinkani waa dad reeruu ka mas-uuliya, dhagax iyo geed maaha, waxuu reerkiisa siiyuu rabaa. Markaa bay ku tiri, macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri, qur-aan yarun baad u dhigtaaye. Qur-aan yar adi waa kula yar yahay qur-aanku, laakiin u fiirso xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ardayga ama ninka sheekha ama ninka ama gabadha saalixadda ee qur-aanka taqaana ee xuquuqdiisa iyo xuruuftiisa ilaalinaysa, ku baratee ku xafiday, maalinka qiyaamaha bini aadanka la soo bixi mayso. Waxa uu nebigu sheegay malaa'igta inuu qofkaasi la soo bixi doono. Malaa'igta qur-aanka u qaabilsan ee qur-aanka xafidsan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay qur'aan, ayuu qofka qur-aanka yaqaana uu la soo bixi doonaa.